Maalintan waxa ay dhiirigelin u tahay haweenka dhaqaalaha ka sameeya badda. Xukuumadda Dan Qaran waxa ay aqoonsan tahay wasaaraddeeda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha doorka haweenka ee waxayna tixgelin siinaysaa ka mid noqoshada haweenka ee dhaqaalaha buluugga ah. Waxaana ka go'an annaga iyo xukuumadda guud ahaan isku dheelitirka haweenka, waayo in badan howlahaas oo lagu yaqaano ragga, haddana haweenku door bay ku leeyihiin.
Shaqo muuqata oo muxuu ahaa dhinac walba ka muuqata baa Khadiijo iyo ururka haweenkuba qabteen. Haweenka Soomaaliyeed waxa weeye 90% familiga bararhkooda iyagaa magareeya, iyagaa soo saara, ama ha ka soo saarto badeecadaha khudaarta iyo dalagyada kale, ama ha ka soo saarto kuwa kale ee faraha badan leh ee ganacsiga.
We look forward and we pledge to continue accompanying you on your state building agenda, a journey that includes the full participation of women in the maritime sector, a journey that ends in a peaceful, a stable, a prosperous Somalia where no one, including the women, are left behind.